Waa maxay cabsida xad-dhaafka ah ee aad dareemayso, loona yaqaano anxiety, luqadda af Soomaaligana lagu macneeyo ama lagu yidhaahdo walaaca? Haddaba saaxiib, waxaan doonayaa inaan kula wadaago qodobo ka mid a ka ugu dambeeya ugu wanaagsan. Haddii aad ka yartahay da'da 30-kana, muuqaalkan adigu quseeyaa, dhammayso. Qodobkeena koowaad, cabsi xad-dhaafa. Cabsidu waa dareen dabiici ah oo qof kasta ku beeran. Hase yeeshee, waxaa jirta cabsi xad-dhaafa oo qofka ku beeraysa xaalad welwel iyo walaac joogto ah. Anxiety waa nooc ka mid ah xanuunada nafsiga ah, waxa uuna qofka ku beeraa walaac xad-dhaafa oo aan la xukumi karin, iyadoo aysan jirin khatar sax ah ama muuqata. Qodobkeena xiga, anxiety-gu waa marka uu qofku la nool yahay welwel aanan la aqoon. Waxa uu sal ku hayaa waxa uu qofku ka cabsanayo, sida cidlada, mugdiga iyo safarka, iyo weliba dhacdooyinka ay sida caadiga dadku la falgalaan. Qodobkeena xigaana waa baqdinta. Waxa uu qofku ka baqaa falcelinta kaga imaan karta dadka, sida in lagu yidhaahdo hadal xun ama lasoo gaarsiiyo waxyeelo. Sidoo kale waxa uu ka baqaa eegmada dadka, waxa uuna dareemaa cabsi aad u daran marka uu doonayo inuu qof la hadlo ama uu bulshada soo dhex galo. Qodobkanna waa saadaal xun. Qofka xaaladan ku sugani wuxuu la noolaadaa ka fikirka saadaal xun oo ku dhici karta mustaqbalkiisa iyo humaag aan jirin. Waxa uuna sawirtaa isaga oo ay wax xun ku dhacayaan, waxyeelana soo gaarayso, sida in uu dhimanayo, waxaana maskaxdiisa ku furma buuq iyo warwar joogto ah. Waxa uuna halkaasi kaga haraa howlo badan oo uu qabsan lahaa, sida waxbarashada, shaqada iyo fursadaha kale ee nolosha. Qodobkana waa saamaynta uu leeyahay xanuunkan cilmu nafsiga. Welwelka xad-dhaafka ahi waxa uu qofku ku keenaa in uu lumiyo xasiloonida iyo xidhiidhka bulshada. Waxa uuna hoos u dhigaa kalsoonida, firfircoonida jidhka, maadaama uu qofku wakhti badan gelinayo ka fikirka xaalada aan jirin oo welwel ku haya. Wadna garaac badan, jarrayn iyo dhidid ayaa qofka ku furma. Waxa uuna mararka qaar dareemaa inuu ku xidhmayo naqasku, uuna haysto culays xagga dhaqdhaqaaqa. Haddaba qodobkan ugu dambeeya uguna muhiimsan ayaa ah in laga daawoobi karo xanuunkan adoo kaashanaya kacabsiga iyo ku-xidhnaanshaha Ilaahay. Haddaba habka ugu fudud ee lagaga daawoobi karo ayaa ah inaad hesho cognitive behavioral therapy, oo ah inaad la kulanto mid ka mid ah khubarada cilmu nafsiga, kaas oo la falgelaya dareemada iyo habdhaqanka qofka, qaab wada sheekaysi ahna ku daweynaya. Haddaba daawad, intaad ka bixin, waxaan kugu sugayaa halkan oo aan kusoo gudbin doona macluumaad aad u badan. Asalaamu calaykum.